بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. Waxaan rabaa inaan kelimadeeda ku soo koobo tacriif aan ka bixinayo musaabaqatu alqaari aljaamic. Musaabaqada magaceeda waxaa laga garanayaa qofka qiraa'aadka Qur'aanka jamciyey in uu ku tartamayo. Qiraa'aadka Qur'aanka ah ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee saxaabada ay ka qaateen, saxaabadana taabiciinta ay ka qaateen, waa alqiraa'aat alcashar oo mutawaatirka ah. 10kaas qiraa'o, qiro walba waxay leedahay laba riwaayo, qiradiiba waxay leedahay laba dariiq ama laba nooc oo loo aqriyo. Markii laisu geeyo waxay noqonayaa 20 riwaayo ama 20 nooc oo Qur-aanka loo aqrinayo. Tartankan ma aha tartan xifdiga Qur'aanka keliya ma aha. Tartamada dhici jiray ee waddanka ka dhici jiray waxay ahaayeen tartan lagu tartamayo riwaayat Xafsin can Caasim, oo qofka 30ka jis riwaayaddaas keliya su-aalihii laga weydiiye uu ka jawaabayo. Laakiin tartankan qofka mutasaabiqa ah waa inuu 20ka riwaayaba sidii riwaayadda Xafsada ay u tahay oo kale inay u tahay, oo haddii la weydiiyo su-aal riwaayat Suusi can Abi Camar, suurata Ali Cimraan haddii loo soo qabto, Suusi inuu ku aqriyo sidii Xafsa inuu aqrinayo kale. Su-aasha kale la weydiinayaa suuratu maalan Ghaafir ayaa waxaa laga weydiinayaa Warash can Naafic, sidii Xafsa inuu aqrinayo kale inuu aqriyo. Uma fekeraayo, kelimad walba ee Warash lahayd waa inuu meeshaa ku aqriyaa. Marka waa musaabaqo runtii aan sahlanayn. Ardayda ka qayb galay waa arday juhdi badan bixiyey, dadaal badan badan bixiyey, mutuunta cilmigan laga baranayo dusha ka xifdiyey, Shaatibiyada iyo Durada, qiraa'aadka qaarkood ifraadiyey, kadib jamciyey. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Xaqiiqatan tartan sahlan oo lagu soo ordaayo ma aha. Sanadba sanadka ka dambaysana mukhrajaadka iyo miraha noo soo baxaya way ka wanaagsan yihiin sanadkii ka horreeyey. Oo xalay iyo habeen hore qiraa'aadkan dhegaysanaynay, waxaa noo muuqanayay tamakunkooda iyo sida ay u itqaaniyeen riwaayaadka ayaa muuqanayay. Tashjiicintaas iyo dhiirigelintaas iyo musaabaqaadkaas maxalliga ahna waxay ka anfaceen markay musaabaqaadka duwaliga aadeen ee adduunyada la tartameen, kaalimo fiican ayay ka soo galeen. Sababtana waxaa weeyaan maxalliga ama localka ayaa lagu dhisay, tartamadii gudaha ayay markaa si fiican uga soo baxeen, dibadihiina markaa kaalimo fiican ayay ka galeen. Waxaan xasuustaa anoo Kuweyt jooga ayaa mutasaabiq Baxrayn u tartamayey ayaa kaalinta afraad u galay. Sanadkaasna ficlan sheekhana Sheekh Cabdallah wuxuu galay kaalinta labaad caalamka oo dhan. Tartankii Kuweyt waxay ahayd 2015kii. Sheekhii waxaan weydiinay Baxrayn soo rashaxayay mutasaabiqiinta, waxaan idhi sanadka ku xigo mutasaabiq kalma soo diraysaan? Marka wuxuu yidhi kan aan maanta soo dirnay natiijat 10 sanawaat, 10 sana soo diyaarinayna, kan mid kaloo ku xiga ma hayno. Annagana maanta waxaan haynaa sanad walba 8 ilaa iyo 13 arday ayaa gelaya tartankaas qiraa'aadka. Waa sanad kaste Kuweyt marka laisu geeyo adduunyada oo dhan mutasaabiqiinta, waddan walba markuu mutasaabiq soo dirsado, markay ugu badnayd 15 miyay gaartay ama 17 meelaha, waxay u badan tahay 13 mutasaabiq oo adduunyada ka kala imaanayso. Laakiin annaga waddankeenna 13, 12, tiro noocaas oo kale ah. Waxaan rajaynaynaa maraakista qiraa'aadka way sii badanayaan oo sanad sanad ka dambaysa insha Allahu tacala cadadkuu ka soo badnaan doonaa. Ra'iis lajna taxkiim Doctor Waliid ayaa sanadkan wuxuu iqtiraaxay in lagu kordhiyo qismi qismiga hablaha in lagu soo kordhiyo, oo qiraa'aadka sanadka soo socda laga dhigo qiraa'aad shaamil ah oo ay ku tartamayaan inamadii hablaha labadaba ay ku tartamayaan insha Allahu tacaala. Soo jeedintaasna waan qaadanay. Sanadka soo socdo tartanka wuxuu noqon doonaa dhukuuran wa inaathan insha Allahu tacaala. Tartankaas xaqiiqatan waxaan u mahad celinaya cid walba oo ka qayb qaadatay inuu guulaysto, culummadii meesha fog nooga yimid, lajna taxkiimkii, wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii sanadkan aad iyo aad tartankan inuu qiimahan yeesho, zakhamkan uu yeesho, Qeyb weyn ka qaadato, waan u mahad celinaynaa. Shirkadda Telesom waan u mahad celinaynaa. Qof waloo ka qayb qaatay miidiyaha iyo hoteelka iyo cid walba waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.